الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xalay waxaa noo dhammaaday mowduucii la xiriiray tabaruka oo dhowr dersi qaatay. Sida aada la socotaan, daarta asbuuca soo socda waa imtixaan, asbuuca xigan insha Allahu in fasax la galaa laga yaabaa. Marka inaan mowduuc kale hadda bilaawno iyadoo aan la dhammay karin munaasib ma noqon, laakiin waxaa jirta waxyaalo badan oo aan u baahannahay inaan isu sheegno. Qofkuna marka uu akhrinayo kutubta cilmiga ee noocyada badan, cilmi fara badan buu ku arkayaa, faa'iidooyin kala duwan ayaa soo maraya oo mid walba oo ka mid ah hadduu fahmo manhaj ay u noqon karto noloshiisa uu ku dhaqmo. Marka dardaaramadii culummada caamiliinta ahaa mid ka mid ah ayaan rabaa caawa inaan idinku dul aqriyo insha Allah. Waa kelimad aada u qiimo badan oo uu leeyahay alimaam alxaafid alwaacid Qataada ibnu Dicaama Assaduusi Albasri. Qataada ibnu Dicaama Assaduusi Albasri a'imat alxadiid ayuu ka mid yahay, culummadii hore ee qarnigii labaad ee hijriga noolayd, weliba bilowgiisii geeriyootay ee taabiciintii ayuu ka mid yahay. Wuxuu dhintay 117 hijriyadu markay ahayd. Casrigaa dadka noolaa, sidaad fahmaysaan, culummada noolayd waxay ku jiraan asalafu asaalix, alquruun almufadala, khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, saxaabada kuwii ku xigay weeyaan. Qofkuna markuu u fiirsado cilmigooda iyo siday u sheegayaan iyo hadalkooda, wuxuu dareemayaa dareen gaara inuu leeyahay oo ka duwan quruntaa dambe iyo casriyada innagu aan nool nahay hadalka dadku ay ku hadlaan. Waxaad dareemaysaa hadal ku dhisan fahamka xaqiiqada adduunyada iyo ujeedka loo joogo iyo meesha loo socdo iyo maqsuudka cilmiga la baranayo inuu aada uga muuqdo. Qataada marka wuxuu ka mid yahay culummada taabiciinta sida Alxasan Albasri iyo culummadii kale. Kelimadiisa marka waxay la xiriirtaa dardaaran uu ka dardaarmayo oo uu ku boorinayo dadku inay ilaaliyaan ballan Allah subxaanahu wa tacaala ay la galeen. Qof walba oo naga mid ah waxaa jirta ballan Allah uu la galay, ballantaa marka waa inuu ilaaliyo ayuu leeyahay. Ballantaas iyo sida loo ilaalin lahaa ayuu noo sharaxaya. Wuxuu leeyahay alimaam Qataada ibnu Dicaama Albasri raximah ullah: calaykum bilwafaa'i bilcahdi walaa tanquduu hadihi almawaahiiq. Waxaad ku dadaashaan cahdiga iyo ballanta inaad ilaalisaan, ballamada iyo axdiyada Allah uu idinla galana ha burinina. Fa ina Allaha qad nahaa can dalika, Allah wuu reebay arrinkaa, ballantiisii in la buriyo laga baxo. Wa qadama fiihi ashadda taqdima, wuxuu afeef ama hadal hormarisa ka sheegay ballankaas, afeef iyo horumaris adag ayuu ka sheegay.
Wadakarahu fii bidcin wa cishriina aaya, dhowr iyo 20 aayadood ayuuna Allah ballankaa uga hadlay iyo inaan la burin, nasiixatan lakum wa taqdimatan ilaykum wa xujatan calaykum. Waxaa Allah ugu soo celcelinayaa adinka in laydiin nasiixaynayo iyo in afeef ay tahay, hadhow ma ogeyn inaan la dhihin, iyo xujo inuu idinku noqonayo warka. Qaala Allahu caza wajalla: walanuskinannakum alarda min bacdihim, walanuskinannakum alarda min bacdihim. Allah wuxuu leeyahay waxaan idin dejinaynaa dhulka ummadihii hore kadib. Markii Allah uu ka sheekay ummado la halaagay oo imtixaankii la imtixaanay ku guuldaraystay, ayuu Allah wuxuu yidhi kadib dibkood adinka ayaan dhulka idin dejinaynaa. Wacadahum Allahu annasra fi ddunya waljannata fi alaakhira. Allah wuxuu u ballan qaaday dadka adduunkana inuu u gargaaro, aakhirana uu janno siiyo. Fabayana Allahu man yaskunuhaa min cibaadihi. Allahna wuxuu caddeeyey cidda degaysa, cidda la dejinayo dhulka ee wacdiga Allah helaysa ayuu Allah sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: dalika liman khaafa maqaamii wa khaafa waciid. Aayaddu marka way isla socotaa. Walanuskinannakum alarda min bacdihim, yaa iska leh? Dalika liman khaafa maqaamii wa khaafa waciid. Waa qofka ka cabsada maqaamkayga, qofka ka cabsada maqaamka Allah uu hor istaagi doono maalinka qiyaamaha, qofka ka cabsada goodiga Allah subxaanahu wa tacaala, cadaabkiisa iyo caradiisa. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofka ka cabsada rabbigii maqaamkiisa laba janno ayuu leeyahay. Wa ina lilaahi tacaala maqaaman huwa qaa'imuh. Allah maqaam buu leeyahay maalinka qiyaamaha dhici doona, dadku way hor istaagi doonaan. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Qof idinka midihi ma jiro ilaa rabbigiis baa la hadli doona, axad u kala tarjumaya iyadoo uusan u dhaxayn. Maqaamkaas qofka ka cabsada ayaa wanaag adduun iyo mid aakhiraba leh. Wa ina ahla aliimaani khaafuu dalika almaqaam. Ahluliimaanku maqaamkaas ayay ka cabsadeen. Fanasabuu wa da'abuu alleyla waannahaar. Markaabay dadaaleen oo daaleen har iyo habeen. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: falaa taxsabanna Allaha mukhlifa wacdihi rusulah. Ha u malayn oo marnaba ha u malayn ballanka Allah rusushiisa uu ka qaaday mid burinaya inuu yahay. Aakhirada laga sheekaynayo ee dadka lagu kala saari doono, ee qof walba lagu xisaabinayo, ee qof walba masiirkiisa iyo aayatiinkiisa dhabta uu la kulmi doono, wax dheeldheela ha u malayn, wax la iska sheegaya ha u malayn. Waa arrin dhab ah oo Allah uu ballan qaaday, ballantiisana ka bixi maayo. Fakhaafuu wallaahi daalika, wallaahi arrinkaa bay ka cabsadeen mu'miniintu. Facamiluu wa nasabuu wa da'abuu billeyli waannahaar. Markaabay camal faleen oo ay dadaaleen oo ay shaqeeyeen habeen iyo maalin. Wa qaal Allah wuxuu yidhi: min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khilaal. Allah wuxuu dadka ku booriyey acmaasha saalixa Inay la yimaadaan salaadii, sadaqadii, khayraadka inay sameeyaan ka hor intaysan imaan maalin beecuusan jirin oo naftaada maal iyo lacag aadan ku furdaamin karin, saaxiibtinimona aysan jirin, arrimo kaloo lagu badbaadaana aysan jirin. Maalinkaa ka hor shaqeeya. Wuxuu leeyahy sheekhu: calima Allahu ana fi ddunyaa khilaalan yatakhaalaluuna biha fi dunya. Allah wuxuu ogaaday dadka adduunka inay ku leeyihiin arrimo ay ku saaxiibaan. Falyandur irajulu calaa maa yukhaalil waman yusaaxib. Haddaba qof walbaa ha fiiriyo waxa uu dadka kula saaxiibayo iyo cidda uu la saaxiibayo. Labadaba iska fiiri, qofka aad la saaxiibayso iyo waxa aad kula saaxiibayso. Fain kaana lilaahi falyudaawim. Qofka uu la saaxiibayo Alla dartii hadduu ula saaxiibayo, waxa uu ula xiriirayaan Allah dartii ay tahay, ha daa'imo. Wain kaana ligayr illaah falyaclam ana kula khullatin satasiiru calaa ahliha cadaawatan yowma alqiyaama ilaa khullata almuttaqiin. Allah dartii iyo diinkii Allah iyo aakhiro qofka aadan kula saaxiibin, waxaad ogaanaysaa saaxiibtinimo walba maalinka qiyaamaha cadaawad inay isu rogayso, ilaa muttaqiinta saaxiibtinimadooda maahan. Allahna Qur-aanka ayuu taa ku sheegay: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Ila almuttaqiin, kuwii taqwada ku saaxiibay unbaa xiriirkoodu haraya maalinka qiyaamaha. Ijtanibuu naqda hada almithaaq, ballankan burintiisa ka fogaada. Waa ballan qofku laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah marka uu yidhaahdo, laba ballamood buu galay, laba axad buuna ballan la galay. Ballan Allah buu la galay, isaga keligii inuu caabudo. Isaga keligii inuu caabudo macnaheeduna waa adduunkan cibaadadii Allah inuu dhaqan geliyo, addoon Allah inuu noqdo, sharcigii Allah inuu ku dhaqmo. Waa ballan aad gashay laa ilaaha ila Allah markaad tiri. Muxamadun rasuulullah waa ballan aad gelayso. Muxamed waa kii Allah uu soo diray calayhi salaatu wassalaam. Sharcigiisa waan qaadanaya, sunnadiisa waan qaadanaya, amarkiisa waan fulinaya, warkiisa waan rumaynaya. Ballan aad qaaddo weeyaan. Ballantaa inaad buriso waxaa soo gelaya cibaadadii aad ballan qaaday inaadan la iman, waqtigaada inaadan Allah ku caabudin, awooddaada Allah inaadan ku caabudin, aqligaada, aqoontaada, araggaaga, maqalkaaga, awood walbo Allah uu ku siiyey, waxaa lagu siiyey waa inaad Allah ku caabudo. Haddaadan cibaadadii Allah uga faa'iidaysan, ballantii waad ka baxday. Haddaadan Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam dariiqiisii baran ee aadan raadin ee aadan qaadin, ballantii waad ka baxday. Ballanta markaa ka bixinina. Fa ina Allaha tacaala qad qadama fiihi wa awcad. Allah afeef buu ka hormariyey, goodi buu ka hormariyey. Waad maqlaysaan, ballantan Allah ka bixi maayo. Wadakarahu fii aayin min alqur'aan, aayado badan oo Qur-aanka ka mid ayuuna ku sheegay. Wainamaa tucadamu alumuuru bima cadamaha Allahu cinda dawi alcaqli walfahmi waalcilmi billahi caza wajal. Wainamaa tucadamu alumuuru bima cadamaha Allah. Arrimaha waxaa lagu weyneeyaa inta Allah uu ku weyneeyey. Sida waajibka waxay tahay shayga Allah subxaanahu wa tacaala wax weyn uu ka dhigo inaad weynayso, shayga Allah wax liita ee xaqiran uu ka dhigana inaad yaraysato. Laakiin taas dadku way cagsiyaan, taa dadku cagsi ayay ka dhigaan. Allah wuxuu weyneeyey cibaadada, shacaa'irta, towxiidka, Iimaanka, salaada, Qur'aanka, soonka, shacaa'irtaas ayuu Allah weyneeyey. Qofkii weynayana waa calaamad tusinaysa inuu Allah ka cabsanayo. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Allah wuxuu xaqiray adduunyada, maalka, dhaldhalaalka, warwareegga, qofku inuu ku kadsoomo macmacaanka adduunyada iyo mala-awaalkeeda, inuu iska sheekaysto, iska maadaysto, iska madadaasho. Waxyaalahaas Allah in badan buu Qur-aanka uga digay. Nolosha adduunyana sideedaba waa mataacu lguruur, waa lahwun wa lacibun wa ziinatun wa tafaakhurun baynakum wa takaathurun fi lamwaali waalawlaad. Wax xaqiran weeyaan. Qofku inuu taa xaqiro iimaankiisay tusinaysaa. Inuu weyneeyo adduunyada oo hanti adduunya ay la weyntahay, howlaha adduunyadu ay qiimo la leeyihiin, maca daalika haddana cibaadada Allah iyo qofku aakhira inuu u shaqaysto iyo Allah inuu barto wax weyn aysan la ahayn, waa tii laga rabay oo rogan. Sheekhu marka wuxuu ku leey: wainamaa tucadamu alumuuru bimaa cadamaha Allah. Arrimaha waxaa lagu weyneeyey intii Allah uu ku weyneeyey. Laakiin yaa sidaa yeelaya? Cinda dawi alcaqli waalfahmi waalcilmi billahi caza wajal. Waa kuwa caqliga leh ee fahamka leh, nolosha fahamsan ee Allah subxaanahu wa tacaala garanaya. Qofkaas weeyaan qofka ballankii ilaalinaya, wixii Allah u weyneeye weynaynaya, wixii Allah uu xaqirayna xaqiraya. Wa inaa maa naclamu Allaha tacaala awcada fii danbin maa awcada fii naqdi hada almiithaaq. Innagu ma ogin, buu yidhi sheekhu, in Allah subxaanahu wa tacaala uu ka goodiyey dembi sida uu uga goodiyey ballankaa in laga baxo, ballankaa ah qofku cibaadada inuu ilaaliyo ee aakhira uu u shaqaysto. Ballankaa in laga baxo dembiga ah, sida Allah uu goodiga ugu sheegay, dembi kaloo la mida ma aanan arag. Wa ina almu'mina xayu lqalbi xayu lbasar. Qofka mu'minkaa waa mid qalbigiisu nool yahay oo araggiisu nool yahay, waa qof wax fahmaya, nolosha adduunyada u fiirsanaya, qof iska socda ma aha. Samica kitaab Allah faintafaca bih. Kitaabka Allah ayuu maqlay, wuu fahmay, wuu dhuuxay, wuu ku intifaacay, wuu ku dheefsaday. Qofka mu'minkaa tilmaantiisu waa sida qof dhoohanoo iska socda maaha oo wax laga rabay wax kale aan kala aqoon, meel uu socday meel kale aan kala aqoon, noloshoo dhan baa u arka madadaalo iyo ciyaar iyo qosol iyo shactiro iyo wax lamid. Mu'minku sidaa ma aha. Kitaabkii Allah ayuu maqlay oo uu fahmay oo uu ku intifaacay. Samica kitaab Allah faintafaca bih wa wacaahu wa xafidahu wa caqalahu can illaah. Kitaabka Allah wuu weeleeyey, qalbigiisuu galay, wuu xifdiyey, wuu caqliyeeyey, caqligiisa ayuu galayoo Allah wuu ka fahmay. Caqalahu can illaah, Allah ayuu ka caqliyeeyey hadalkiisa iyo kitaabkiisa. Qur-aankana marar badan waxaad ku aragtaan laa yacqiluun, gaalada in la leeyahay. Laa yacqiluun macnaheedu waxa weeyaan laa yacqiluuna can illaah, caqligooda u isticmaali maayaan Allah inay ka fahmaan muraadkiisa, muraadkii Allah, sharcigii Allah inay fahmaan ma doonayaan, caqligooda ma isticmaalayaan. Baynamaa qofka mu'minka waa caaqil, bimacnaa annahu caqala can illaah, Allah ayuu ka fahmay ujeedkii uu ka rabay. Waalkaafiru asamu abkam, laakiin midka gaalkaa waa mid dhegala oo af xiran, xaqana ma maqlo, xaqna kuma hadlo. Laa yasmacu khayran walaa yaxfadu, khayrna ma dhegaysto, khayrna ma xifdiyo. Qalbigiisa khayr kuma jiro, sharun baa ka buuxda. Hadduu hadlana Afka waxaa soo mara wixii uurka ku jira. Khayrna ma dhegaysanayo, ma doonayo, ma raadinayo. Walaa yatakalamu bikhayrin walaa yaclamu, khayr ku hadli maayo, mana garanayo khayr. Bal huwa fi dalaala, baadi ayuu ku jiraa. Baadidu waa maxay? Baadi soo ma garanaysaan? Neefku meeshii loogu talagalay maana meel kale markuu aado ayaa baadi la yidhahda. Xaradii loogu talagalay markuusan u hoyan iyo mooradii laga rabay ee meel kale uu u hoydo waa baadi baa la yidhahda. Ibni aadamkuna waa sidaa, meeshii loogu talagalay ee ahayd dariiqii mustaqiimka ahaa, ee aakhiro inuu u shaqaysto ahaa, ee Allah inuu barta ahaa, ee Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam inuu raaco ahaa, maahna meel kale hadduu aado waa baadi. Baadidaas buu ku jiraa. Hawl kale ayuu adduunyada ka hayaa oo aan ahayn midii loo diray. Mutasakican fiiha, isagoo isaga ciyaarayo, isaga daba wareegaya baadida dhexdeeda ayuu isaga daba wareegaya. Marba wixii maskaxdiisa ku soo dhaca ayuu samaynaya. Xumaan iyo samaan u fiirin maayo, xalaal iyo xaaraan u fiirin maayo. Allah ayaa kugu cadaabaya ama kaaga caroonaya, ama Allah ayaa kugu jeclaanaya oo raalli kaaga noqo, midna u fiirin maayo. Wuu iska ciyaaraya, wuu iska daba wareegaya adduunkao dhan. Kaas waa kee? Waa qofka gaalka ah. Amaa mu'minku sidaa uu ka duwan yahay. Laa yajidu minha makhrajan walaa manfada. Baadidaas uu ku jiro meel uu uga baxo ma helayo, meel uu uga baxo ma helayo. Xataa qalbigiisa hadday ku jirto inuu dareemayo faraaq, yacni macno darro hadduu dareemayo, macno la'aanta uu dareemayo meel uga baxo ma laha. Sababtoo cibaadadii ayuu uga bixi lahaa, cibaadadiina isagaa ka tegi. Ataaca shaytaana fastaxwada calayh, shaydaan buu ateecay, shaydaankiiba ayaana ka adkaaday oo qabsaday. Istaxwada calayhim ashaytaanu faansaahum dikra Allah, ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Kuwa shaydaanku uu ka qaalib noqday, uu ka adkaaday, dikriga Allah iyo xuskii Allah ayuu ilowsiiyey, uu ka fogeeyey, sharcigii buu ka fogeeyey, wixii Allah ku xiray oo dhan ayuu ka fogey. Marka waxay noqdeen xisbu shaytaan. Xisbi shaytaanna waa mid khasaaray adduun iyo aakhiraba. Adduunkana raaxo kuma joogaan, aakhirana raaxa ugama horayso. Qofka gaalka marka sidaa looga sheekaynayo oo Qur-aanku uga sheekaynayo oo culummadu uga sheekaynayaan, ogow, gaalnimada iyo dalaalada iyo baadida laga hadlaya waa camal la sameeyo, ma aha qoys loo dhasho iyo abtiris qofka lagu dhalo ma aha. Baadidaa laga hadlayo in adiga ku soo gashaa dhici karta. Dad badan oo muslimiinta ka mida noloshooda markaad u fiirsato, intaa hadda gaalada lagu sifeeyey badankeeda way ku jiraan. Qofku inuusan hadaf lahayn, waxuu qabto inuusan garanayn, hanuunkii inuusan garanayn, khayrkii inuusan garanayn, haddana inuu barto inuusan u socon. Noloshu waxa uu u joogaaba inay tahay inuu wax cuno, uu wax cabo, oo uu seexdo, oo uu soo kaco, oo saaxiibadii la socdo, oo uu ciyaaro oo keliya. Waqtigiisa inta badan waxaa qaata attafaaha, maa laa yacni, inuu qoslayo, shactiraynayo, ama uu dhegaysanayo ama uu fiirsanayo qosol iyo shactiro iyo ciyaar iyo wax lamid. Marka wixii gaalada lagu tilmaamayay qofkaasi wuu ku jiraa. Mararka qaarna isaga laftirkiisu inuu dareemaa laga yaabaa sidaasi qalbigiisa inaysan u wanaagsanayn, oo si walba oo qofku uu afka uga qoslo qalbiga inuu ka ooyayo ayaa dhici karta. Qalbigaa wuxuu ku qabooji lahaana uusan garanayn. Waa middaa marka sheekhu uu leeyahay makhraj maba ka haysto. Dadkuna way kala duwan yihiin. Adduunkana dabaa'ic badan buu Allah dadka ku beeray, laakiin waxay ka midaysan yihiin inay isi saameeyaan. Qofka ibni aadamka qofka kale ibni aadamka wuuna saameeyaa, wuuna ku saamoobaa, yu'ahiru wa yata'ahar. Walidaalika ayaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: almar'u calaa diini khaliili. Sheekha warkiisana way ku jirta. Qofku qofka uu la saaxiibo ayuu ku diin yahay.
Soomaaliduna waxay tiraa dariska diintiisu ku yeela, dariskaagu diintiisu ku yeela. Dadku way isi saameeyaan. Waxyaalaha la isku saameeya waxaa ka mid ah imaa baadidii in lagu qurxiyo, wax wanaagsan lagaaga dhigo, wa imaa wanaaggii adiga aad ku jirtay wax fool xun oo khariban in lagaaga dhigo. Laakiin qofka muslimka ah waa inuu adkaysto oo imtixaanka adduunyada ee uu joogo qayb ka mida weeyaan midda. Ma aha imtixaanka inuu naftiisa la jihaado oo keliya, ee naftaada baad la jihaadaysaa, shaydaankii baad la jihaadaysaa, shayaatiinu linsi waljinni oo dhan baad la jihaadaysaa. Kulligoodna iqwaagooda iyo waswaaskooda iyo baadiyeyntooda inaad u adkaysato ayaa la doonaya. Marka taa waa inaad ku tala gasho, mowqif adag waa inaad istaagto. Dood badan baa lagula imaanaya, laakiin ugu dambayn dood oo dhanba waxay ku soo xirmaysaa anigu addoon baan ahay, addoon baan ahay, waa lay adeejiyey, taasna ma dhaafi karo. Waxaa doonta adiga samay. Addoon uu sayid leeyahay oo uu shaqo u diray, haddii waddada dad u galaan ay wax u sheegaan oo yidhahdaan middaa kale mar, ugu dambayn waxa uu leeyahay aniga addoon baan ahay, waan adeegaya, ma samayn karo wax kale, sababtoo haddaan waddo kale maro sayidkaygaba ii xanaaqaya, iga caroonaya, iciqaabaya, marka idinma raaci karo. Taa buu Allah tilmaamaya Qur'aanka. Wuxuu leeyahay wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin. Markii laga sheekiyey gaalada iyo muslimiinta iyo doodda dhex maraysa, wuxuu Allah nabiga sala allahu calayh wasalam iyo intii raacdayba ku hanuuninaya inay yidhaahdaan wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin, waxaana la amray inaan isu dhiibno rabbulcaalamiin. Wuxuu leey Qataada: khusuumatun callamaha Allahu caza wajalla Muxammadan sala allahu calayh wasalam wa asxaabah yukhaasimuuna biha ahla adalaala. Waa dood gar weeyaan Allah uu baray Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa oo ay kula garramaan oo isaga celiyaan ahlu dalaalada. Sida innagu aan samaynayna maad samaysaan. Innaga nolosheenna wax walbo ay u baahan tahay waa haysannaa, wax walbo aan damacno waan samaynaa, xorriyad baan leenahay, waxaan doonno waan cunnaa, waxaan doonno waan cabnaa, waxaan doonno waan samaynaa. Iska raaxaysta, adduunyaa la joogaa, noloshaada ka faa'iidayso haddii lagu yidhaahdo, ugu dambayn waxaad leedahay aniga addoon baan ahay, waxaasna rabbiga iima ogola, haddaan sameeyana wuu ciqaabaya. Wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin. Doodaba intaas bay ku egtay. Adiga haddii Allah aad aaminsan tahana, kulligeen amarkaa waana la amray. Haddaadan aaminsanayna, aniga rabbulcaalamiin ayaan aaminsana, amarkiisana waan qaadanaya. Marka wuxuu yidhi waa gar Allah uu u laqimay Nabi Moxamed sal allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa oo ay isaga celiyaan gaalada iyo ahlu dalaalada. Wa ina Allaha caza wajalla callamakum faaxsana tacliimakum wa addabakum faaxsana ta'diibakum. Wuxuu yidhi Allah waxbuu idin baray, waxbariddana wuu idiin hagaajiyey, waxbarid wanaagsan buu Allah idin baray. Allah wuu idin edbiyey ta'diib wanaagsan. Fa akhada rajulun bima callamahu Allah walaa yatakallaf maa laa cilma lahu bihi. Qof walbaa marka intii Ilaahay uu baray ha qaato, inta Allah uu fahamsiiye ha ku camal falo, wuxuusan aqoonna yuusan isku kallifin, wuxuusan aqoon yuusan isku kallifin. Fayakhruja min diin illaah wayakuuna min almutakalifiin. Oo marka dambe waxaan diin Allah ahayn ayuu sheegayaa, mutakalifiinta kuwa iskallifa ayuuna ka mid noqonaya. Nabiguna sala allahu calayh wasalam kuwa iskallifa wuu ka bari noqdo, wamaa ana min almutakalifiin. Waiyaakum waltakalufa waltanatuca walguluwa walicjaaba bilanfus. Wuxuu leeyahy sheekhu ka digtoonaada takallufka, qofku wuxuusan ahay inuu iska dhigo, inuu iskallifo, iyo guluwiga iyo naftiinnu inay idin cajab geliso, qofku isagoo inuu isu bogbogo, iskibriyo oo isqaadqaado, ka digtoonaada.
Watawaadacuu lilaahi caza wajal lacala Allaha yarfacukum. Allah u tawaaduco oo dhulka isu dhiga, Allah isu dulleeya, Allah ayaa markaa darajadiinna kor u qaadaya. Maa tawaadaca axadun lilaah ilaa rafacahu Allah. Maba jiro qof Allah u tawaaduca ilaa Allah magaciisa kor buu yeelaa adduun iyo aakhiraba. Qofka iskibriyana dullanimo ayaa lagu imtixaana adduun iyo aakhiraba. Qad ra'aynaa wallaahi aqwaaman yusricuuna ila alfitan. Taa markaa guluwiga in laga digtoonaado oo qofku mar walba naftiisa ceebteeda uu dareemo oo Allah uu isu dulleeyo waa nuqdo muhiim ah. Qof walbana muhiim bay u tahay, dadka cilmiga ku abtirsadana si khaasa ayay muhiim ugu tahay. Waxaa laga yaabaa qofku xoogaa haddii cilmigu barto ama la bilaabo sheekh in la yidhaahdo ama dadku inay wax weydiiyaan, inuu isu bogbego oo is yidhahdo qof fiican baa tahay, dadka waad ka sarraysaa, waa ka fiicanta. Taasina waa waddadii shaydaanku uu soo mari lahaa bilowgeeda weeyaan. Naftiisa hadduu taa sii raacraacsiiyana wuu halaagsamaya. Marka waa inuu ka digtoonaado, waa inuu ogaado naftiisa ceebteeda iyo nuqsaanteeda. Guluwigana waa inuu iska ilaaliyo. Sharciga inuusan guluwi iyo xaddaaf ku samayn. Cilmi walba iyo camal walba laba dhinac buu leeyahay. Dhinac waa guluwi iyo xadgudub, intii la rabay qofku inuu ka badiyo oo xaradii u dhaafo. Dhinacna waa gaabis iyo taqsiir iyo tafriiq, wixii laga rabayba inuusan la imaan. Labadaa dhinacba qofku inuu ka digtoonaado waa arrin daruuri ah, waana imtixaan oo maantao dhan waa inaad iscelceliso. Dhinacaanna waa inaadan waddada uga dhicin, dhinacaanna waa inaadan uga dhicin. Dariiqa mustaqiimka waa inaad hayso. Asbaabta dhinacan kuu jiidanaysa iyo asbaabta dhinacan kuu jiidanaysa labaduba waa badan yihin. Shahwo iyo shubho ayaa qofka mar walba la xiriira. Shahwaduna inta badan taqsiirkay u jiidaysaa xaggii adduunyada iyo dhinacaas inuu aado oo cibaadada iyo waxaa dhanba uu ka yaraado. Shubhaduna marar badan waxay u jiidaysaa dhinaca quluwiga iyo xaddhaafka. Labadaba qofku inuu iska ilaaliyo marka waa waajib. Wuxuu ka bacdi sheekhu ka hadlayaa fitnooyinka adduunyo ee kala duwan iyo dadku sida ay ugu kala duwan yihiin la tacaamulkeeda. Fitnooyinkuna way kala duwan yihiin. Fitno xagga shubhada la xiriirtaana way jirtaa, fitno xagga shahwada la xiriirtaana way jirtaa. Mar walbana waxay ka midaysan yihiin fitnadu waa shay marka hore qarsoon oo si qarsoodi ah oo kediisa qofka ku soo gelaysa, inuu ku halaagsamana ay dhici karto. Marka wuxuu leeyahay: qad ra'aynaa wallaahi aqwaaman yusricuuna ila alfitan. Wallaahi waxaan aragnay ummado, dad fara badan oo fitnooyinka u degdega, fitnooyinka u degdega, wayansicuuna fiiha, ka shaqeeya fitnooyinka. Wa amsaka aqwaamun can daalika, ummadana arrinkaa way iska celiyeen. Kuwana fitnadii waa u degdegeen, kuwana way iska celiyeen, way ka hakadeen. Haybatan lilaahi wa makhaafatan minhu, haybo Allah ay ka haybaysanayaan iyo cabsi Allah subxaanahu wa tacaala ay ka cabsanayaan ayay fitnooyinka isaga celiyeen. Falama inkashafat, markay faydantay fitnadii ee la ogaaday inay fitno tahay oo dadka diinkoodii iyo adduunyadooda dhib uu ka soo gaaray, id aladiina amsakuu adyabu nafsan wa ahlajuu suduuran, waxaa soo baxday kuwii ka hakaday inay nafsad ahaan ka wanaagsan yihiin kuwa kale, qalbi ahaan inay ka qabow yihiin kuwii kale, wa akhafu duhuuran, inay dhabarradoodu ka fudud yihiin oo xuquuq bani aadam oo fara badan ma aysan xambaarin. Min aladiina asracuu ilayha yansicuuna fiiha, kuwii fitnooyinka u degdegay ee dhex galay ka shaqeeyey. Fitnada marka qofka musiibo xagga diinka iyo xagga adduunyada way ka soo gaaraysaa. Fitnooyinkuna way kala duwan yihiin. Wax walba oo Allah subxaanahu wa tacaala kaa fogeeya Oo aakhiro kaa fogeeyana waa fitno. Wax walba oo Allah subxaanahu wa tacaala kaa fogeeya xiriirkiisa iyo cibaadadiisa iyo khushuucii iyo qalbigaaga inuu jilicsanaa, wax walbo aakhiro iyo xasuusteeda iyo u diyaargarowgeeda kaa fogay fitno weeye. Xataa fitnadu inay xalaaltaa baa dhici karta. Maalkii xalaasha ayuu fitno kugu noqdo. Allahna subxaanahu wa tacaala fitno ayuu ku magacaabay. Maalka iyo dumarka iyo awlaadda fitno ayaa ka mid a. Fitnadaas marka qofku waa inuu ka digtoonaado. Siduu uga digtoonaanaya? Mar walba waa inuu naftiisa waardiyeeyo, mar walba waa inuu xisaabiyo, mar walba xiriirkii Allah uu la lahaa waa inuu kontaroolo, mar walba xasuustii aakhiro waa inuu fiiriyo, isbeddel walba ku imaanayo waa inuu la socdo. Fitnooyinka marka imaanaya ee dadka diinkooda iyo adduunyadooda saamaynaya, kuwana waa u degdegayaan fitno walboo timaada, kuwana way ka hakanayaan. Kuwa fitno walba u degdega naftooda iyo qalbigooda iyo ruuxdooda dhaawac baa ka soo gaara. Dadkii muslimiinta ahaana xuquuq fara badan ayay ka galaan, oo xuquuq badan iyadoo loo haysto bay is arkayaan, isagoo hanti qof muslima dhib u geystay ama dhiig qof muslima daadiyey ama cirdi qof muslima dhibaateeyey ayuu is arkaya. Kabacdi buu ogaanayaa inuu meel khatar ah joogo. Waaba midkii Allah subxaana wa tacaala uu badbaadiyo oo intii naftu ay ku jirto isfahma. Marka wuxuu sheekhu ku leeyahay fitnada labadaa ayay dadku marka hore u qaybsamaa, kuwa ka hakada iyo kuwo ku orda. Kuwii ka hakaday oo iska celiyey ayayna dib ka caddaataa inay nafsadoodu badbaaday oo qalbigoodu badbaaday oo xuquuqdii bani aadamku ay ka badbaaday. Wa saarat acmaalu ulaa'ika xasaasaatin calaa quluubihim kulamaa dakaruuha. Kuwii fitnada galana wixii ay sameeyeen ee baaba iyo balaayo ahaa ee xumaan ahaa wuxuu noqonayaa shay mar walba qalbigiisa gubaya, mar walba uu xasuusto, mar walba waxaa ku soo dhacaya qof muslima oo aan isaga waxba ka samayn oo cirdigiisa ku xadgudbay ee uu caayey ama uu tabdiiciyey ama uu takfiiriyey. Waxaa ku soo dhacaya qof muslima oo hantidiisii uu ku xadgudbay. Waxaa ku soo dhacaya qof muslim oo dhiiggiisii uu daadiyey bigayri xaq. Haddiiba taa Ilaahay uu waafajiyo oo uu xasuusto oo uu isgarto, arrinkaasi xasaasiyad qalbigiisa ku jirta ayay noqonaysaa ilaa uu ka geeriyoodo. Marka fitnooyinka iska ilaaliya ayuu sheekhu ku leeyahay. Fitnaduna marka hore si dahsoon bay kugu soo gelaysaa. Waymullaahi low ana annaasa yacrifuuna min alfitnati idaa aqbalat kamaa yacrifuuna minha idaa adbarat lacaqala fiiha jiilu min annaasi kaiir. Allaan ku dhaartay, wuxuu yidhi, dadku fitnada marka ay soo socoto hadday u garan lahaayeen sida marka ay sii jeesato oo kale ay u garanayaan, in badan oo dadka ka mid ah ayaa fahmi lahaa oo ka badbaadi lahaa. Laakiinse sida ma aha. Wallaahi maa bucitat fitnatun qatu ilaa fii shubhatin wa riiba. Fitno weligeed lama soo saarin, fitna ma soo bixin ilaa shubho iyo shaki ayay ku soo baxdaa. Waa baatil laakiin maradii xaqa wata, waa shay aan sharciga waafaqsanayn oo xaqii aan waafaqsanayn, laakiin dhowr shubha ay ku jirto, ay la socoto waxyaalo badan oo qofkii shaki gelinaya oo uu ugu malaynayo in shayga uu xaq yahay ayaa la socda. Marka shubho iyo riiba iyo shaki ayaa lagu soo bixiyaa fitnada. Fitnada marka sidaas qofku waa inuu iska ilaaliyo. Fitnada sidee looga badbaadayo? Fitnada asbaabta looga badbaado laba sababood baa asaaso. Laba sababood ayaa fitnoo dhan looga badbaadaa. Fitnada koowaad, altacalluqu billaah. Altacalluqu billaah, qofku Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku xiran yahay mar walba. Xiriirka Allah qofka ilaaliya, isagana Allah baa ilaaliya. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, tacaraf ila Allahi fi alrakhaa Yacrifka fi shidda. Haddii Allah aada ilaaliso xuduuddiisa iyo xuquuqdiisa, mar walba xilliga fitnadu ay timaado ee dadkii laga yaaba halaaggii inay galaan, adiga Ilaahay baa ku ilaalinaya. Afkaagii buu Ilaahay ku ilaalinayaa, addimadaadii buu Ilaahay ku ilaalinayaa, Ilahay baa ku badbaadinaya. Laakiin haddii aadan sharciga ku dhaqmin oo aadan is-ilaalin oo baadilkii caddaa, dembigii caddaa, xaaraantii caddayd aadan iska ilaalin, mushtabahaadkiina min baabin awlaa iska ilaalin mayso, Ilaahayna kaa ilaalin maayo. Marka alxalaalu bayin waalxaraamu bayin. Xaaraanta bayinka qofku waa inuu iska ilaaliyo, mushtabihaadkii markaas buu Ilaahay ka ilaalinaya. Xaaladda uu wax fahmayo ee uu u jeedo waxa qaldan iyo waxa saxan, waa inuu dariiqa mustaqiimkaa qaado. Markay fitna timaado oo adduunyo isku qasanto oo dadku ay wareeraan, isaga Ilaahay baa xaqa tusay. Marka taa waa midda koowaad, quwatu tacalluqi billah. Arrinka labaad waa altacallum. Altacallum, qofku inuu barto diinkii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, sharciga Allah qofku inuu barto, tacalumu shariica. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo dirayna waa labada arrimood: dadka inuu baro Allah subxaanahu wa tacaala, inuu baro Allah siday u caabudayaan, inuu baro Allah hadday caabudaan waxay helayaan, haddaysan caabudin waxay la kulmayaan, inuu baro aakhiro iyo waxa la xiriira iyo shaydaan iyo siduu qofku isaga celi lahaa, cilmi inuu baro, iyo dadka Allah inuu ku xiro. Labada mid weeyaan: dadki inuu wax baro, Allahna uu ku xiro. Labadaa qofka hadduu ku dadaalo, fitno walba Ilahay baa ka badbaadinaya. Cilmigiisa ayuu ku ogaanayaa fitnada, waxaan inay fitno yihiin, baynamaa qofka jaahilkaa fitnada uu iska dhexgelayo. Cilmigiisa ayuu ku ogaanayaa waxaan Allah inuusan raalli ka ahayn, maxaa yeele Qur'aankii ayaa tusinaya, axaadiistii Nabiga sal Allahu calay wasalam ayaa tusinaysa. Taa markay ula socoto xiriirkii Allah ula lahaa oo xoog leh, qalbigiisana wuu iftiimaya. Labadaa midkii kaa maqanna wuxuu keenayaa fitnada inaad ku dhacdo. Cilmi walbo aad leedahay, haddii towfiiqdii Allah aysan kuula socon, waxba kugu tari maayo, bal isaga inuu sabab u noqda laga yaabo fitnadii. Fitno walboo timaadana inta badan dad cilmi sheegta ayaa iyagu dhinac ka oo wada oo dadkii u qurxinayo, ku fidnaynayo. Marka labadaa arrimood ayaa fitnada looga badbaadaa. Fitnooyinkuna way noocyo badan yihiin. Adduunyadu sideedaba waa fitno. Nolosha qofku uu nool yahay waa fitno, waa imtixaan. Idaa shabat ra'ayta saaxiba addunya laha yafrax. Sheekhu wuxuu leey, fitnadu marka ay kacdo, fitnadu markay kacdo, waxaad arkaysaa qofka adduunyada oo keliya ku xisaabtama ee saaxibu dunyaha ah fitnada inuu ku farxayo, walaha yaxzan, iyada inuu u tiiraanyoonayo, walaha yardaa, walaha yaskhat, iyada inuu ku raali noqonayo, u caroonayo. Wawallaahi lain tashabbatha bidunya waxadaba calayha layuushiku an talfidahu wataqdiya minhu. Si walba qofku adduunka uu isugu dhejiyo, si walba adduunka qofku uu isugu dhejiyo, waxaa dhow inay iska tufto oo bannaanka iska dhigto, ay ka takhallusto adduunyada aad haysato ee aad ku daalayso, ee cibaadadii Allah aad uga tegayso, ama iyadaa kaa tegaysa ama adigaa ka tegaya. Si walbo aad ugu dadaasho, ku waari maysa. Ibna Aadam, in kunta laa turiidu an ta'tiya alkhayra ila binashaat, faina nafsaka ila alsacaamati wa ila alfatrati wa ila almalali amyal. Intaa markaa looga soo gudbo fitnadii wax la xiriira, dardaaranka sheekha ee ugu dambeeya wuxuu leeyahay: Ibna Aadam, ina Aadanow, in kunta laa turiidu an ta'tiya alkhayra ila binashaat, haddii aadan rabin khayrkii inaad samayso maraad firfircooni u leedaha maahane, mar kale inaadan samayn.
Haddaad sidaa rabto, kaala salaaddii tuko, salaatuleylki, xoogaa waa caajisana. Qur-aankaa la akhri, xoogaa waa caajisana. Sadaqadaan la baxay, hadda xoogaa uma soo jeedo. Khayrkabaa haddaad leedahay xoogaa markii aan nashaad helo, aan firfircooni helo oo aan saacad helo ayaan samayn doonaa, wuxuu leeyahay naftaadu daalka bixi mayso. Naftuna sideedaba daalka iska jecesha. Fa ina nafsaka ila asa'aamati wa ila alfatrati wa ila almalali amyal. Naftaadu waxay u leexasho badan tahay mar walba caajiska iyo wehsida iyo waxqabsi la'aanta, waa nafta caadadeeda. Haddii markaa khayr walbo aad samayn lahayd aad isaga dayso, xoogaa hadda waa caajisanaho, waan ka wehsanayaa, weligaa khayr ma samayn doontid. Walaakina almu'mina huwa almutaxaamil. Almu'min huwa almutaxaamil. Mu'minku waa qofka isqaada, qofka isqaada, ishimliya weeyaan, laakiin aan salka dhulka isaga hayn. Waalmu'minu huwa almutaqawi, midka isxoojiyo, xoog iska raadiya weeyaan. Yacni qof walboo muslim ah, qof walboo cibaadaysanaya, qof walboo saalixa waa qof bashar oo bani aadama. Weysida adiga aada dareemayso iyo caajiska aad dareemayso waa wax uu soo maray oo uu dareemayey. Bani aadamnimada kama baxsana, laakiin waxuu adiga kaaga hormaray xoogaa xuruuf buu isgelinaya. Waa qof shaqaynaya oo dadaalaya oo naftiisa aan isku hadlaynin. Adduun iyo aakhiraba sidaas weeyaan. Qofka adduunyada markuu shaqaynayo, habeenkii markuu seexdo, subaxdii salaada subax inuu u soo kaca way dhib badan tahay. Salaadda ugu culusba weeyaan. Salaaddii ama ha tukado ama yuusan tukan, muslim iyo gaal wuxuu yahay, inuu noloshii u shaqaysto, luqmad uu raadiyo waa ku qasbaya. Taas muslim iyo gaal waa laga simaya. Laakiin naftiisu waxay rabtaa inuu iska jiifo, inuu iska jiifo oo uu soo kaco, wax cuno, wax cabo, meelaha iska farfariisto, inuusan shaqayn. Nafta bani aadamkaa sidaa. Laakiin adduunyada marka la fiirinayo ee uu qofku shaqo tegayo, naftiisa waa soo kallifaa. Hurdadii buu ka soo tegayaa, dhaxantii buu ku soo dhaqaajinayaa, waxaa laga inuu lugeeyo isagoo xataa xoogaa qandhan ama xanuunsan, inuu meeshii meheradii ganacsiga tago oo uu dadaalo oo uu dhib walba u dulqaato. Intaasoo dhan wuxuu u samaynaya xoogaa horumar aad gaartid, wanaag aad heshay. Wanaagga aakhirana intaa kama liito, bal badeecada adduunyo iyo faa'iidada adduunyo aad raadinayso midda aakhiro ayaa ka qaalisan. Alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, alaa ina silcata Allaahi aljanna. Badeecada aakhire aad raadinaysaa waa janno. Jannada iyo adduunkaana wax isu dhigma maaha, isumana dhowa. Adduunyadii yarayd haddaan dadaal la'aan la helay, aakhire maxaad u malaynaysaa? Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay wanaagga aakhiro wehsi laguma helo. Adoo iska wehsanayo, iska caajisan oo iska jiifjiifa, meelaha iska warwareegayo, taleefonka iska fiirfiirsanayo oo aan dadaalay, haddaad rabto addarajaat alculaa fi ljanna inaad hesho, ma iskeenayso. Dhib walbana ee dheef walbaana dhib ayay ka xagaysaa. Dheef walba dhib ayaa ka sokeeya, dheef adduunye ha noqoto ama dheef aakhira ha noqoto. Almu'minu huwa almutaxaamil. Qofka mu'minkaa midka isxamilo weeyaan oo nolosha u dulqaata. Waalmu'minu huwa almutaqawi, midka isxoogeeya weeyaan oo dadaal iska raadiya. Wa ina almu'miniina hum alcajaajuuna ila Allahi billeyli waannahaar. Wa ina almu'miniin hum alcajaajuuna ila Allahi billeyli waannahaar. Waa kuwa u dhawaaqidda badan Allah habeen iyo maalin. Ilaahow, ilaahow, ilaahow kuwa leh weeyaan mu'miniinta. Wamaa zaala almu'minuuna yaquuluuna rabbana rabbana fi siri waalcalaaniya xata istajaaba lahum. Mu'miniintu kama aanay zuulin inay leeyihiin rabbanaa rabbanaa, rabbigeenu, rabbigeenu, si hoose iyo si muuqataba, ilaa markii dambe Allah uu ka hajiyey. Macnaa wuxuu ku leeyahay qofku iimaan iyo camal saalixa inuu helo oo darajo sare iimaanka uu ka gaaro, dadaal badanna way u baahan tahay, duco badanna waa u baahan tahay, duco badan bay u baahan tahay.
Naftaada inaad la jihaado oo weysida iyo caajiska aadan u jilcin oo aad dadaasho, haddana wax badan Allah inaad bariso oo Allah subxaana wa tacaala aad tala saarato oo Ilaahu cibaadada igu kaalmay aad tiraahdo oo Ilaahu caajiska iga qaad aad tiraahdo, waa daruuri, si muuqata iyo si qarsoon. Mu'miniintuna sidaasunbay ahaayeen. Dadka wanaagsane lagaaga sheekaynaya caadadoodu sidaas bay ahayd, naftoodana way la jihaadayeen, Allahna way tala saaranayen, Allah way baryeen. Marka kama zuulin buu yidhi mu'miniintu inay leeyihiin rabbanaa rabbanaa, way ducaysanayaan oo Allah xiriirkiisa xoojinayaan fi siri waalcalaaniya, xataa istajaaba lahum, ilaa markii dambe Allah subxaanahu wa tacaala uu ajiibay oo Allah towfiiqda u waafajiyey oo Allah khayrka uu fududeeyey. Qofkuna inta tabartiisa hadduu dadaalo, Ilahay baa towfiiqda waafajiya. Qofku haddii waajibaadka uu guto, uu ku dadaalo, sunnooyinkii waa u sahlaanaya. Sunnooyinka markuu ku dadaalo, kuwo kalea u sahlaanaya, ilaa marka dambe darajo sare uu gaaro. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Allah wuxuu leeyahy addoonkay uu ka zuuli maayo sunnooyinka inuu igu soo dhowaanayo ilaa aan jeclaado. Haddii Allah uu ku jeclaadana, isaga ayaa ku xifdinaya. Faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih wa basarahu aladii yubsiru bih wa yadahu alatii yabdishu biha wa rijlahu alatii yamshi biha ila aakhirih. Awooddaadii iyo jirkaagii o dhanba Ilaahay baa markaa ku xifdinaya oo towfiiqdii ku waafajinaya. Marka dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsanno, awoodaha Allah uuna siiyana cibaadadiisa inaan u isticmaalno. Qof walbaana naftiisa ha badbaadiyo, qof walbaa naftiisa ha badbaadiyo adduunkan intuu joogo, naftiisana ha ku mashquulo ee dadka kale yuusan ku mashquulin. Dadka kale ceebahooda ha arkin, ceebtaada arag. Waa marka laga hadlayo islaax, naftaada waa inaad ku bilowdo. Qof walbaana ceebo fara badan buu leeyahay. Ceebna ibni aadamku wuu ku abuuray yahay. Daciif isagoo ah baa la abuuray, daluum isagoo ah ayaa la abuuray, jahuul isagoo ah ayaa la abuuray. Waa inuu la jihaado nafsadiisa. Qofka naftiisa aan ka adkaan, adduunyadan wuu ku halaagsamaya, aakhirana wuu ku guuldarraysanaya. Marka qof walba ha ku dadaalo in Allah subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo xiriirka uu la leeyahay uu xoojiyo. Salaada waajibka, soonka waajibka, sadaqada waajibka ugu horeyn ha ilaaliyo, marka labaadna sunnooyinka ha ilaaliyo. Sida Allah subxaana wa tacaala xadiidulqudsiga uu ku leeyahay, mar walboo sunnooyinka aad ku dadaasho waa mar walboo aad u dhowaatay jacaylkii Allah iyo inaad ka mid noqoto awliyada Allah uu jecel yahay. Qof walba ha ku dadaalo inuu barto wanaaggii uu ku badbaadi lahaa. Inaad Allah caabuddo, waxaad ku caabudi lahayd inaad barato ayaa ka horaysa. Marka aan wada dadaalno, Allah subxaanahu wa tacaala towfiiqda ha ina waafajiyo, adduun iyo aakhirna Allah noo naxariisto. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.